Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada channelka Bushra Laki Official. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, gambaleelkana furo si waqti walba aad u hesho qisooyin dhab ah iyo sheekooyin idin xiise geliya taa oo quseeya nolosha. Daawadayaal, qisada aan maanta idin hayno waa qiso jacayl oo dhab ah. Waxayna ku saabsan tahay qisadani reer guri yar ku nool oo qurbo joog ah. Waxaana ku jirta gabar 16 jir ah, waxaana lagu magacaabi jiray Amiira. Amiira waxay ahayd gabar la jecel yahay, saaxiibo badanna waa ay lahaan jirtay, mana laha wax calool ku qaad ah. Saaxiibadeeda waxaa ka mid ah kuwo jacaylo ku jiro. Mid waxa ay jeceshahay wiil dariskooda ah, midna waxa ay u dhiman rabtaa oday aabbaheeda la'ag xagga da' ahaanta. Amiira jacayl wax la dhaho ma aaminsana. Marka ay ugu sheekeynayaan saaxiibadeeda jacaylada wax ku saabsan, waa ay ku qosli jirtay. Amiira waxay aad u jeclaan jirtay internetka, aad ayayna u isticmaali jirtay saacado badan, weliba iyada oon ku daali jirin. Waxayna akhrisan jirtay sheekooyinka la yaabka leh. Maalin maalmaha ka mid ah, iyada oo saaxiibteeda internetka kala hadlaysa, ayaa saaxiibadeeda waxa ay ku tidhi, Amiira, waxaan ku barayaa wiil. Arrinkaasi Amiira waa ay diiday, sababtoo ah ma aysan jecleen la sheekaysiga ragga. Intaasi ka gadaal, Amiiro waxa ay baratay gabar, saaxiibo ayayna noqdeen, aad ayayna ugu kalsoonaatay. Maalin maalmaha ka mid ah, iyaga oo internetka ka wada hadlaya, ayay saaxiibadeedii waxa ay ku tidhi, Amiira, waxaan kuu sheegayaa wax aan kaa qariyey, laakiin ballan iga qaad in aadan inecbaanin doonin. Amiira waxa ay dhahday, sidee ugu fikirtay, sidee yacni waxa ay ugu jeedaa ereyga nacaybka? Waxa ayna ku dhahday, waad og tahay sida aan kuu ixtiraamo aniga, waxaadna ii taagan tahay booska walaashay. Kadib gabadhii waxay ku tiri, runta ayaan kuu sheegayaa maanta, anigu gabar ma ahi ee wiil ayaan ahay oo da'diisu tahay labaataneeye. Mana iga ahayn in aan ku khiyaano ee waan kaa helay, waana ku jeclaaday. Waxaan ogaa in aadan wiilasha la sheekaysan. Amiire waa ay yaabtay, wax ay samaysa ayayna garan weyday. Waxa ayna dareentay in uu dhaqaaqay qalbigeeda markii ugu horreysay. Laakiin waxa ay dhahday, sidee ayaan ugu kalsoonaaday qof aan ka bartay internetka? Waan ka xumahay, adiga waxaa tahay walaalkay oo kale. Wiilkii waxa uu ku dhahay, waxaad rabtid iga dhigo adiga, laakiin aniga waan ku jeclahay. Maalmo waxa ay wada socdaanba aad ayay isugu soo dhowaadeen. Maalin ayay xanuunsatay Amiiro, isbuuc ayayna jiiftay. Isbuucaasna ma aysan soo gelin wax internet ah. Markii ay soo roonaatay, waxa ay furtay qadkii, waxa ayna aragtay maaseejyo tiro badan oo uu u soo qoray wiilkii. Jacayl, xiiso iyo in uu u walwalayo ayayna ku salaysnaayeen fariimahaasi. Waxa uuna u soo raaciyey, maxaad iiga tagtay? Amiire ayaa u jawaabtay oo waxay ku dhahday, waan xanuunsanaa isbuucan aniga. Wiilkii ayaa ku dhahay, Amiira, iska daa, waxba ha i jeclaanin. Amiire waa ay daciiftay, waxa ayna u sheegtay markii ugu horreysay jacaylkeedii. Waa ay fikirtay isla markiiba, waxa ayna ku dhahday, waxaan khiyaamay hooyaday iyo aabbahay iyo Allaah. Waxa ayna go'aansatay in ay qadka uga baxdo, kadibna ay maaseejo u dhigto. Waxa ayna dhahday, Ilaah ayaa ila og, waan ku jeclaaday, waxaana tahay jacaylkaygii ugu horreeyey, laakiin Ilaah ayaan ka jeclahay makhluuq walba. Waxa uuna nagu amray in uusan xiriirna dhex marin wiil iyo gabar guurka ka hor. Adigana ha ii malaynin in aan ku rabin, waan ku jeclahay, laakiin qalbiga ayaa i xanuunaya. Waxaan Rabbi ka baryayaa in uu isku keenkeeno si walba oo aan u kala fognahay. Amiire waa ay oyday oo afka ayay furatay, xiriirkii wiilkiina halkaasi ayay ku jartay. Waqti laga joogo 4 sano, Amiire ma ilaabin weli. Waxa ay jeceshahay wiilkii, qof kalena waa ay jeclaan weyday. Amiire iyo ciddeeda waddankeedii ayay dib ugu soo laabteen, jaamacadna halkaasi ayay ka bilowday. Waxa ayna baratay kuliyadda tiknoolajiyadda. Amiire waxaa loo kaxayn jiray shirkadaha tiknoolajiyadda si ay ugu tababarato. Maalin maalmaha ka mid ah, Amiire waxa ay hilmaamtay buugga ay wax ku baran jirtay. Isla shirkaddii ay u joogtay baraatikada ayayna ku dhex hilmaamtay. Wiil ayaa ka soo daba cararay, hase yeeshee waa uu waayey.
Wiilkii ayaa ku fikiray in uu sugo gabadhii, sababtoo ah waxa uu islahaa waxaa laga yaabaa in ay meesha ku soo laabato. Wiilkii markii uu cabbaar sugayey waa uu waayey, waxa uuna ka dhex raadiyey buugga cibaan si uu ugu hagaajiyo qofka leh. Markii uu arkay magaca Amiira, farxad meel uu istaago ayuu waayey. Maalinkii labaad, iyada oo buuggii raadsanaysa ayay timaaday shirkaddii. Markii uu arkay quruxdeeda, la yaab waxa ay ku noqotay indho daraandar. Buuggeedii ayuu siiyey, waa ayna u mahad celisay. Uma uusan jawaabin. Amiirana waxay isdhahday, malaha qofkani dhagaha ayuuba la'yahay, wax ma maqlo. Maalinkii kale ciddiisii ayuu kaxaystay, gabadhiina ayuu doontay. Amiira waa ay diiday sidii kuwii hore ay u diidi jirtay oo kale. Wiilkii waxa uu dhahay, haddii ay doonto ha i diido ama ha i rabto, laakiin keliya aan hal mar la kulmo Amiira. Amiira ayaa loo yeeray, waa ayna imaaday. Waxa uuna ku dhahay, imaadan garan miya? Amiira waxa ay ugu jawaabtay, kuma garanayo, xaggeen kugu aqaanay? Waxa uuna ku dhahay, waa wiilkii aad diidi jirtay hadda ka hor. Farxad darteed Amiira waa ay miirbeeshay. Amiira wax yar kadib waa ay soo kacday iyada oo dhammaan familkeeda ku hareeraysan yihiin. Waxa ayna dhahday, aabbo, waan oggolahay guurkani. Waana isguursadeen. Haddaba qisadani waxa ayna baraysaa wax walba oo wanaagsan si aynu ugu samarno awoodaha Allah boqorka ah. Waxaa halkani ka dheehan kartaa in Allah haddii aad talada saarata aadan waxba weyneynin. Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa qisadii quruxda badneed ee jacaylka dhabta ah ku saabsaneyd iyo gabadhii Allah aamintay oo talada saaratay, ugu dambeynna ku guulaysatay jacaylkeeda, iyada oo weliba raacaysa waddada Allah uu faray. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar si aad qisooyinkeena ula socoto, gambaleelkana furo. Like-taadu waa inoo dhiirigelin, commentigaagana waa inoo muhiim ee xagga hoose nagula wadaag fikirkaaga. Inta aan dib u kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaas.